Jawaab culus baa ka timid. Xamar inay hooyo tahay, xutuntii dalka inay tahay, xalay Booramaa laga sheegaya. Baaba Xasan guulayso, Soomaaliya guulayso, midnimada ummadda Soomaaliyeed waa muqadis. Heestaa waxaan u fahmay nin Amxaaro ka daba naagaynaya. Waraan u Xabashida weligay baa necbaa, ubixii kacaankaan ahaa. Amxaaro ha jabto, inta daba socotaay ha jabto, Soomaaliya ha noolaato, Madaxweyne Xasan korolaa ka yeelo. Maanta waa maalintii ay koonfuri xorowday, labada gobol la isku darsameen, waa midowgii labada gobol. Waxaan leenahay dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoy joogto, hambalyo 1da Luulyo, ha jirto ha joogto. Maanta waxaa la muujiyey qarannimo Soomaaliyeed. Waxaan xasuusannay 21-ka Oktoobar markuu ciidankeennu maraayey, dibaabaadkeennii iyo diyaaradaheennii iyo hubkeennii baa la soo saaray. Waxaan fariintaas waxaa loo dirayaa cadowga Soomaaliyeed meel kastuu joogo. Anigoo ku hadlaaya afka gobollada waqooyi, gaar ahaan gobolka Awdal, waxaan leenahay midnimada ummadda Soomaaliyeed waa muqadis. Soomaaliya way nooshahay, wayna noolaan doontaa. Bad, cir, dhul dalkeeda iyadaa leh. Ciidankeedii iyo daadihinteedii iyo madaxweynaheegii iyo shacabkii gobolka Banaadir oon kala hadhin ayaa maanta qiiro wadaninimo soo muujiyey, iyo dhammaan saxaafadayadii oo dhan, yar iyo weyn oon kala hadhin. Waxaan leeyahay dharaartii walaalkay loo dhisayeen calanka dhidbayso uma soo dhicin. Raggii keenay waa waqooyi. Heestaas waqooyi nima necba. Waxaa ku jira horgallayaal Soomaali diida oo shisheeya kalkaala, kuwaana waxaan ku qabanaynaa gacan bira, Ilaahay hadduu yidhaahdo. Heestii jawaab culus baa ka timid. Xamar inay hooyo tahay, xutuntii dalka inay tahay, xalay Booramaa laga sheegaya. Baaba Xasan guulayso, Soomaaliya guulayso, midnimada ummadda Soomaaliyeed waa muqadis. Heestaa waxaan u fahmay nin Amxaaro ka daba naagaynaya. Waraan u Xabashida weligay baa necbaa, ubixii kacaankaan ahaa. Ciidamada dabka noo sidiyo dadweynaha halgaamayow diyaar noqday, hubka daran dadaaliyay, diyaaraadka kiiciyay, dababadka kiiciyay, dadajay, daba jaray, duurkiyay, daysan mayna maante dabar jaray. Dalku wuxuuna leeyahay dulligayga kiiciyay, ii dadaala, iga dulqaada gumaysiyo dadkiisaba. Amxaara ha jabto, inta daba socotay ha jabto, Soomaaliya ha noolaato, Madaxweyne Xasan korolaa ka yeelo, shacabka Soomaaliyeed ha guulaystaan, midnimada ummadda Soomaaliyeed waa muqadis.
Diyaaradda dalku uu leeyahay, hadda adinku waxaa laga yaabaa inaadna aaminsanayn inuu dalku diyaaradda leeyahay, laakiin diyaarado uu dalku leeyahay oo dawladdu intuu madaxweynuhu uu hoggaaminayey teeramkiisan la soo gaday oo dawladda Soomaaliya ay leedahay ayaa qayb ka qaadan doona. Waa markii ugu horreysay dabcan. Adinka laftirkiinu ma sheegi kartiin, dhallinyaraad tihiin, hadda intaad joogteen diyaarado dagaal oo dawlad Soomaaliyeed leedahay oo dabaaldegyada ka qayb gasha ma aragteen weli? Oo madaxweynuhu markuu safraayo diyaarado annagu aan leenahay uu raacayo, ma taasaadna ogeyn? Taas miyaa war u baahan? Daljirka Dahsoon ayaan joognaa. Waxaa ka socda usbuucuu xorriyadda, maalintii ugu dambeyday dabaaldeggii. Waa arkaydin shacabkii gobolka Banaadir oo dhan. Halkan marna waxaa imaan doona madaxweynaha Jamhuuriyadda oo ubax dhigi doona Daljirka Dahsoon. Waa maalin weyn oo aad iyo aad u qiimo badan oo maalintii gobollada Soomaaliya, labada gobol midowgoodii. Waa maalin aad iyo aad u qiimo badan oo maaragta sharaf iyo le. Dabcan abaabulkuna si fiican u socdaa. Waa arkaydiin bulshadii qaybaheeda kala duwan oo marayda safsaf u socota. Halkan waxaa soo mari doona mar dhow cutubyo ciidama, hadduu Ilaahay yidhaahdo, oo madaxweynaha salaan uu ka qaadan doono. Waxay ka beddelan tahay 1da Luuliyo 1dii Luuliye oo hore, waxaana keenaya dowladnimadeenna iyo xawliga ay ku socoto. Marka Ilaaha mahadle. Dabcan madaxweynuhu khudbad jeedi maayo, laakiin waa uu imaanayaa, taalladu ubax dhigayaa, kadibna bulshada ayuu wuxuu la wadaagi doonaa farxadda ayuu la wadaagi doonaa. Cutubyo ciidamaha mari doona halkan hadduu Ilaahay yidhaahdo. Waxay dowladdu nowcan maa shacabkeeda la wadaagi doontaa sida ay u soo noolaatay heebaddii ciidamada qalabka sida, siday u soo noolaatay.
Gaadiid ayaa mari doona, waxaa mari doona ciidanaa mari doona hadduu Ilaahay yidhaahdo halkan, diyaaradaha mari doona hadduu Ilaahay yidhaahdo maantay, fardihii yaa mari doona, bulshadii waa tanaa. Marka diyaaradda dalku uu leeyahay, hadda adinku waxaa laga yaabaa inaadna aaminsanayn inuu dalku diyaarada leeyahay, laakiin diyaarada uu dalku leeyahay oo dawladdu intuu madaxweynuhu uu hoggaaminayey teeramkiisan la soo gaday oo dawladda Soomaaliya ay leedahay ayaa qayb ka qaadan doona. Waa markii ugu horreysay dabcan. Adinka laftirkiinu ma sheegi kartiin, dhallinyaraa tihiin, hadda intaad joogteen diyaarado dagaal oo dawlad Soomaaliyeed leedahay oo dabaaldegyada ka qayb gasha ma aragteen weli?
Ugu dambeysay waqtigii kacaanka iyo dowladda.
Dabcan haa, xilligaas dee dawlad weyn aan lahay oo xoog badan, laakiin dawladdeenna waa burbur. Burburkii kadib ama aragteen adinku diyaarad la leeyahay, ama mid shacab ha noqoto ama mid ciidan ha noqotee, diyaarad la leeyahay? Waa laga yaabaa diyaarad shacab ay dad ganacsata ay leeyihiin in la yidhahdo diyaaraddaas ganacsataa leh oo soo kiraysatay, laakiin
Marka in diyaaradahaas la soo bandhigo.
Dee dabcan hadda awoodda dawladnimaday tusaydaa, dawladdeennii oo kor u kacday, awooddeediioo horey u socota, ciidamadii qalabka sidoo dhismahoodii si xooga u socdo. Marka dee waxay tusaydaa dawladnimadeennu. Cunaqataynta hubkana waa nalaga qaada dabcan, oo hadda moogtaa qayb weynay ka ahayd diyaaradaha iyo hubka waaweyn oo maaragtay gaadiidka waaweyn oo taangiyada waaweyn iyo ku jiraan iyo hubka noocyadiisa kala duwan, cunaqabatayn hubaa naga saarneen.
Diyaaradahan ma noqon karaan fariimo loo diray Itoobiya?
De dabcan haddii fiiri, marba haddaan ciidamadoodna cududoodii iyo diyaaradaheenna iyo aan soo bandhigayno, farriin waxay noqon kartaa cadowga ay ugu horreeyaan Shabaab la tusaayo. Farriin waxay noqon kartaa dee dawladaha. Fiiri, ninka dariskaada awooddaada markaad soo bandhigtid oo awooddaada uu og yahay iyo markuu tabardarradaada og yahay waa kala duwanta. Marka dee waxay maanta muujinaysaa arrintaas inay tahay maalin weyn oo dawladnimada Soomaaliya wax weyn ay ku soo siyaadeen. Sannadyada soo socotana waa ka sii fiicnaa doonta.
Marka waa markii ugu horreysay.
1dii Luuliya oo hadda la soo dhaafay, maanta waxa la soo bandhigayaa ma aysan jirin. Dabcan 1da Luuliya oo soo socotana waa ka sii fiicnaa doontaa, shaki kuma jiro.
Aad iyo aad. Marka diyaaradahan fariinay dirayaan leedahay?
Farriinay diraayaan, waxay u diraayaan qof allaale iyo qofkii cadow ku ah dadka Soomaaliyeed oo cadowga Soomaaliyeed ah ayay farriin u diri doonaan. Waxay hididiilo iyo wanaag iyo kor u kac gelinayaan shacabka Soomaaliyeed inay dawladdoodu maaragta horumar samaynaydo, in maaragta dalkooda difaaciisa dawladdu ay u taagan tahana qalbiga iyo moraalka dadka Soomaaliyeedna koray u qaadi doonaan. Cadowgana waxay u diri doonaan farriinay u diri doonaan.
Diyaaradahan markii la soo bandhigay kadib hadallo badan ay dhalin doonaan. Qaarkood waxaa lagu tilmaami doonaa diyaarado dagaal inaysan ahayn, dadka siyaabooyin kala duwan ay u fasiran doonaan.
Maya, dee hadda diyaarado dagaal inay yihiin iyo inaysan ahayn, dee diyaaraddii haddiiba la arko maayada u baahan maahan diyaarad dagaal iyo waa taa midna. Adiga hadda ma tusaale miig oo kale halkan hadduu maro, ma waxay tahay adiga qof weydiine? Helicopter halkan hadday marto, ma waxay tahay qofna weydiine? Ma diyaarad caadiya hadday inta marto, waxay tahay qof weydiine?
Dowladda Soomaaliya inay leedahay marka maxaa caddaynaya? Calamadii ma ku sawiran yihiin?
Qalab soo kiriya dhigi karaan, waxyaabo noocaas dhigi karaan.
Feere, feere, adinka laftirkiinu hadda dalka waa joogtiine, nagama yaridina dowladda Soomaaliya inay diyaarada keensato oo diyaarada leedahay oo ciidanka dhaawacmaayo oo meelaha fofog ku dhaawacmaya iyo kuwa dhimanaya intaba iyo kuwa isbitaallada u baahan diyaarada dowladda Soomaaliya ay leedahay inay soo daadgurayhayaan oo qaadayaan, oo madaxweynuhu markuu safraayo diyaarado annagu aan leenahay uu raacayo. Ma taasaadna ogeyn? Taas miyaa war u baahan?